Qur-aanka kariimka ah, siiba qirooyinkiisa kala nooc nooca ah, ama toddobada ama 10-ka, ma ka baran karaa YouTube-ka bahalkaa la idhaahdo iyo culimada ka akhriyaysa? Ilmuhu ama caruurta dhalata haddii aan loo walqalin, waalidka aakhiro uma shafeecaan, ama saxbaa? Alxamdu lilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Axmed Maxamuud Jermany buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay salaadahan la jamcinayo wakhtiyada qabowga ama uu wakhtigu isu dhodhowaado, maqribkiiyo cishaayiga siiba, maxay culimadu cuskadeen? Kolley intaan ka ogahay, salaadaha marka la jamcinayo la isu geynayo sababaa jira. Sababtaas waxa weeye ama roob baa jira, labadii salaadood wakhtigoodii da-ayo waa la isu geyn karaa, ama baraf aada u badan oo la isu bixi karaynin, ama bukaan qofkii uu buko, ama sabab safar baan leeyahay. Arrimahaasi haddii aanay jirin lama jamcin karo, laakiin salaad walba waa in wakhtigeeda la tukadaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay wuxuu ihi salaadu waa waajib wakhti leh oo saaran mu'miniinta. Wakhtigeeda xagga hore iyo xagga dambena rasuulkeennu wuu ka xadiday sala allahu calayhi wasalam. Waxaanuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaa aragteen anigoo u tukanaya idinkuna u tukada. Waa wakhtiga iyo muuqaalka labadaba. Khadar Cali Maraykanku ka soo qoro, waxa uu leeyahy waxaan maqlay ilmuhu ama caruurta dhalata haddii aan loo walqalin, waalidka aakhiro uma shafeecaan, ama saxbaa? Culimada qaarkood baa sidaa yidhaahda. Imaamu Axmed raximahullah markuu fasiraya xadiidka alwaladu murtahanu bicaqiiqati, waladka waxaa loo haystaa walqashiisa, ayaa wuxuu ku fasiraa waalidka u shafaaco qaadi maayo aakhiro. Waa tafsiir culimada qaarkood ay bixiyeen, kuma se cadda. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa qofku siiba haddaanu dee wuxuu ugu walqalaba haynin oo aanu hakranaynin, dee looma diidayo shafaacada, ila Ilaahay addoonka wuxuu kala xisaabtamaa uun wixii uu kari karayo. Hadduu qofku hayana waa inuu bixiyaa. Laakiin halka masaladaasi ay ka timi culimada qaarkood baa sidaa sheega, inkastoo la isku raacsanayn. Xamse Hargeysuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay Qur-aanka kariimka ah, siiba qirooyinkiisa kala nooc nooca ah, ama toddobada ama 10-ka, ma ka baran karaa YouTube-ka bahalkaa la idhaahdo iyo culimada ka akhriyaysa? Waxaynu leenahay maya, waa inaad yeelataa mucallim si toosa aada u hor fadhiisato. Qur-aanka barashadiisu wax sahlan maaha, waa arrin weyn weeye.